Madaxweyne iyo maayar isku reera oo isku qolo ah. Dadku magaalada qolqolaa lagu degan yahay, xaafad xaafad waa lagu degan yahay.
Wixii Madaxweyne Biixi diiday haddaad madaxweyne qaadato waa nasiibkaa.
Xeerka iyagii inaad damarsaa waan doonayna oo maxay ah tuu shalay Muuse Biixi mariyey, Cabdiraxiim Axmed Mooge tuu mariyey ee uu yidhi iskaga hadh ninkaa haddii Alla codgaa soo tago inaad damariso.
Madaxweyne, waanu salaan baanu kuu soo diraynaa, baaq baanu kuu soo diraynaa, baaqaasi oo ah maayirnimada maanta waxaa leh Habar Awal haddaana Habar Walbaa leh.
Waxa weeye laguma tartaminina Mooge, maantana tartan kama ogolintan in aad madaxweyne sidii midida ugu gooyey Muuse Biixi inaad ugu goyso. Ciyaartu waa luuf.
Markii uu maayirnimada qaatay laguma tartamin. Inankii la tartamayey Muuse Biixi wuxuu buu yidhi halkan fadhiiso, sidii buu ku fuulay.
Inta halkan fadhida waxay ka midaysan tahay arrinka beryahan dambeba soo baxay ee maayirnimada ah. Madaxweyne, waanu salaan baanu kuu soo diraynaa, baaq baanu kuu soo diraynaa, baaqaasi oo ah maayirnimada maanta waxaa leh Habar Awal haddaana Habar Walbaa leh. Madaxweynihii hore wuxuu ka khajilay inuu maayirkii iyo magaaladaba isku haystaan. Adiguna tii oo kale inaad martaan baan doonaynaa. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, yaanay ku hoos marin arrintaasi. Waa arrin adag, waa arrin laga midaysan yahay, waa arrin ciddii aad madaxweyne u ahayd ay farriin kuu soo dirayso, kaasoo ah maanta xilku waa meertay, xagganay u soo wareegtay, shalayna waxay ahayd Dumbuluq iyo halkaa. Madaxweyne, yaanay ku hoos marin. Waxaananu ku leenahay madaxweyne, arrimahaagu Ilaahay toos ha ka dhigo, arrimaha Ilaahay ha ku hagaajo. Ducana waannu kuu soo diraynaa, danta aanu leenahayna waxaanu ku leenahay yaanay ku sheegin.
Halkan fariin baa laga diray. Halkan fariinta laga dirayna waxa weeye fariin cuqaal Habar Awala. Waxaanu madaxweyne ku leenahay sidii lagugu caanalisay noogu hambee. Waxa weeye laguma tartaminina Mooge, maantana tartan kama ogolintan. Waxaanaa uga ogolayn tartan sidii dee madaxweynuhu gacanta u saaray. Waxaanu doonaynaa in aad madaxweyne sidii midida ugu gooyey Muuse Biixi inaad ugu goyso. Ciyaartu waa luuf. Wakhtiga iyagii inaad na gurto ayaanu doonaynaa. Habara walintay kula shirta bay ku tidhi waanu kuugu celinaynaa. Haddaad ka siin weydo waxaanu kuugu celinaynaana ma jirto, waxaanu kaa aqbalaynaana ma jirtee. Madaxweyne, sidaa ku caanamaal.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa waxaanu xaq u leenahay. Waxaanu doonaynaa xeer baa jira, xeer baa adduunka kula socotaa. Markaynaan qoraalku aanu jirin xeer baa lagu dhaqmi jiray. Xeerka iyagii inaad damarsaa waanu doonaynaa oo maxay ah tuu shalay Muuse Biixi mariyey, Cabdiraxiim Axmed Mooge tuu mariyey ee uu yidhi iskaga hadh ninkaa haddii Alla codgaa soo tago inaad damariso. Ma doonayno inaad haddii Alla yidhaahdo dhinac ugu leexato. Dadku madaxweyne u tahay, weliba madaxweyne aan nasiib xumayn baa tahayoo Ilaahay markii uu kursiga ku saaray dabkii baktiyayey, dabkii baxaayey waa kii baktiyey. Imikaabuu dee ka horayaa kan Ilaahay ku baktiyi doonaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu leenahay oonu kaa doonaynaa annaga oo beela beeshii kuugu timid, ciiddii kula ciidday ee guriga kuugu timid ee Subeer Awal ee odayaasha ahayd hoodaa leh iyo dad iyo duco guriga kugu yimaadeen, karaamay kula yimaadeen, kalgacal bay kula yimaadeen. Sidii oo kaleanu rabnaa inaad hadalkaya karaamayso oo aanaad ka qarsin indhaha oonay ku leexinin. Bahashu waa balaaye, yay ku tii naga leexin weyday, inankii kaa horreeyey leexin weyday, noo leexin weyday, inaad adiguna aanad yeelina, aanad leexanin. Madaxweyne iyo maayar isku reera oo isku qolo ah. Dadku magaalada qolqolaa lagu degan yahay, xaafad xaafad waa lagu degan yahay. Wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u diyaarsan madaxweyne waa diidi mayne, ma dalkeedku xukumi lahaa. Ninka maayar iyo madaxweyne markaad maanta aad tidhahda inankaygii maayar ha noqdo, degmooyinkii dhaqaaluhu ku jiray ee la joogay yaa wax ka soo guraya.
Waxa weeye waxaynu isugu nimi dee dan ba isu keen keentay, dantaa isu keen keentay waxa weeye waxaynu daw u lahayn baynu doonaynaa. Waxa aynu daw u leenahay ciddaynu ka doonaynaa waa madaxweynaha qaranka. Aadna waanu u salaamaynaa oo waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanu ka doonaynaa xeerkii aanu lahayn inuuna mariyo. Cabdiraxmaan Axmed Mooge markii uu maayarnimada qaatay laguma tartamin. Inankii la tartamayey Muuse Bixi wuxuu buu yidhi halkan fadhiiso, sidii buu ku fuula. Ilaahay haddii uu noo soo mariyey xeerka iyagii baanu wax ku doonaynaa. Waxaanu ku ciddaanu ka doonaynaana waa madaxweynaha qaranka inaanu cidna muransiin oo aanu noqon oday carruurtiisa kala jecel. Imika innaga asaga inoo wada odayehe, Ilaahayna sida khayr kale waafajiyo. Odaygu hadduu carruurta u kala hiiliyo dhibtu asagunbay ku dambaysaa. Haddii se carruurtiisa u cadaalad sameeyo wax weliba way u hagaagaan. Annagu waxaanu leenahay cadaalad baanu wax ku doonaynaa, waxaanu xaq u leenaanu wax ku doonaynaa. Madaxweyne, waxaanu xaq u lahayn aan hello. Maayirnimadaa maanta xaq baanu u leenahay, cid hana muran siinin. Sawdkaa ninka bixinayeynu ka sugaynaa waa adiga. Haddii ay dhici weydo wixii Alla ka dhigaabay noqon. Waa subxaana rabbika.
Uu yidhi xilka waan ka tanaasulayaa. Waxaa bilaabmay isherdiyo runtii socda oo muxuu ahaayey joog hoose ku duulaya oo la og yahay inay madaxtooyaduna lug ku leedahay. Waxaan ka diganaa oon madaxweynaha uga diganaa arrintaasi inaanu lug ka yeelan, uu oday ka noqdo, uu dhex ka noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu ognahay isdaba wareeg habeenkii socda oo la kala jiidanayo, taasina caasimadda ay u horseedi karto khalkhal iyo khilaaf. Wixii madaxweyne Biixi diiday haddaad madaxweyne qaadato waa nasiibkaa. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, odaynimo kaga tali oo odaynimo ku dhex gal. Oo maanta dee waxa weeyaan ma jirto horta xeer sheegaya inay baashu dhaxal tahay, xilkuna waa meerto. Maanta daantaasaa ka degtay, maanta waxaa leh Habar Awal baa leh, si toosaan kugu sheegaynaa.